Kasii socono, waxaan jeclahay inaan haddana siiyo Sheekh Bashiir oo qaadanaya topic-ga ah state building ama in dowlad la dhiso oo dowlad shaqeysa oo adeegeeda dadka u faa'iideyso oo law and orderka iyo nidaamkii dowlad looga baahnaa dhan sameysa, iyo perspectiveka Islaamka qaabkay isku leeyihiin inuu noo sharaxaad fiican dheeraada nooga bixiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore waan ka mahad celinaya martiqaadkan jaamacadda iyo mas-uuliyiinteedaba iyo dhammaan xaadiriinta, waa mahadsantihiin. Waan soo koobayaa runtii. Maxaa keeni kara in mawduucan xagga diinta lala aado? Su-aasha lafteeda ayaa u baahan isweydiiyo. Waayahan diinta warkeeda lama soo qaadqaadaynine, in mawduucan xagga diinta lala aado maxaa keenaya? Waxaa keenaya kow, horta dadka Soomaalida ah waa dad muslimiin ah, wixiina waa socon la yihiin. Marka warshiikoo balkaa bal ku tuf in la yidhaaho omana inay tahay. Marka waxaan ka wadaa, maadaama waxay socon la yihiin, in la isweydiiyo waa muhim jiddan weeye. Tan kale waxaa weeye, annaga lafteenna iyo carabtii diintan maaragtay yani ay ka bilaabatay kuna liibaanay meel badan ba iska shabahnaa. Marka haddii carabtii annaga laga liidatay lasoo saaray oo dad laga dhigay, annaga lafteenu inaan sidaa isku dhaami karno baa laga faa'iidaysanaya. Tan kale waxaa weeye, dadka Soomaalida maadaama da muslimiin yihiin, wax diintooda maaragtay maxaa ku xiran ay caatifad u hayaan oo ay fahmi karaan, ay u istaagayaan in loo keeno ayay ku fiicnayd. Anigu waxaan ku doodayaa dowladda Soomaaliyeed dowlad annagu aan leenahay maaha. Annagu qabaa'il ah oo reer miyi ah ayaa isticmaarkii baa noo yimid, isticmaarkii iska celiyaay baana la yidhi. Sidii isticmaarkii aan u raacdaysanaynay ayaa waxaa la xafiisyadii la yidhi qabsada xafiisyadan. Marka dad dowlad lahaa ama system dowladeed yaqaanay ma aanu ahayne, dad reer miyi baan ahayn. Xoogaa saldanooyin baa jiray iska basiidoo meelo qaado ka jiray. Marka system dowladeed oo aan maamullo ma aanu lahayn. Annagoo isticmaalkii cayrsanayna, isticmaalkii cayrsigiisa baa waxaanu ku yimaadeen. Ee wax anagu maaragtay aan bislaysanay ama anaga naga soo baxay ama kobac, yani kobac ama faham dowladeed oo anagu leena muusan ahayn, ee shayka yani kor laga keenay buu ahaa. Waxaa la odhan karaa madax buu ahaa aan jirkiisii aan lahayn. Marka madaxii la keenay meeshuu qabsan lahaa ayaa hadda lala-ya, saasuu wareeganaya. Marka si waxaana iyo jirku isku qabsadaan, waxaa loo baahan yahay in uu ahaado madaxaani wax ka soo jeeda dadkan dhaqankooda iyo diintooda. Inta la eego in boolasha la isla helo. Ilaa hadda boolashiiba isqaban la oo la isheli laaya. Haddii diinteeda marka Islaamka aanu noqono, nabigeena sala Allahu alay wasalam dad annaga naga liita ayuu u yimid oo qabaa'il ah oo islaynaya. Dadkii noocaasa wuxuu ka soo saaray dowlad. Xaggee buu ka bilaabay? Wuxuu ka bilaabay dadkii ayuu wuxuu u yeelay qadiyad buu u yeelay, dadkii mabda ayuu u sameeyey. Marka dadkii markii mabda loo sameeyey, ayagu awalba joogay oo aan itijaah lahayn, ama sida uu sheegayay profesorku, dadkii qiblo ayaa loo sameeyey. Annaga waxa naga maqan waa qadiyad, waa mabda baa naga maqan. Waxa aan nahay baa naga maqan ba annaga. Waxa aan nahay xoogaa isticmaarkii baa na dareensiiyey. War isticmaar baa yimid, war maxaa nahay? Soomaali baa nahay, war aan iska celinno. Marka arma u baahannahay isticmaar kale saa isku dareen waxaan nahay, isticmaar kale oo waxaan nahay na dareensiiya oo isu kaaya xira oo dhiiggeenna kiciya oo soomaalinimada soo kiciya oo waxa aan nahay iyo waxa kale noo kala sooca armaa loo baahan yahay. Maxaa yeele biseylkii weli naga maqan. Marka dowladdaanu dowlad annagu aan kobaceeda lahayn ma aha, dowlad annagu aan dhaxalkeeda lahayn ma aha. Dhaxal dowladeed oo naga hor muuqday oo loo noqdaa ma jiro. Marka xamaasadii markay dhammaato, isticmaalkii naga tegey, burburkii bilowday ilaa hadduu taagan yahay. Xamaasaha dhammaatay, kuraastii baa la helay, markaasaa qoloqolo baa la isku ximiyey, baa loo qaybsaday. Waxaa loo noqday wixii la ahaa baa loo noqday oo qoloqolada ahaa Oo isticmaalkuna ilowsiya baa loo noqday, ilaa haddana ayadii baa taagan. Marka Islaamku qadiyad buu abuuray, qadiyadiiyo ka xoog badisay qoloqoladii. Wuxuu abuuray Islaamku qadiyad dadku ay wada waardiyeysanayaan, wax dadka ka wada dhexeeya oo dadku wada leeyihiin baa la abuuray. Markii Nabiga sal slam Madiino u hajiray, wuxuu ka dhigay Madiino magaalo la wada leeyahay uu ka dhigay, oo kuwii deganaa iyo kuwii yimidba waa la walaaleeyey. Marka ummadda masjidkana waa loo dhisay, ayagiina inay walaala yihiin baa la fahamsiiyey. Marka diini ahaanna waa toosan yihiin, dad ahaanna way midaysan yihiin, qadiyadna waa leeyihiin. Marka midaasi waxay keentay in naqsigii iyo reerbaadiyenimadii iyo qabiilqabiilkii inay iloobaan bay keentay, oo middan ayaa kobcisay. Marka kobca deg dega ayay qaateen ayagoo markii horeba meel hoose joogay. Marka kobacaas wuxuu keenay in ay ayagoo aan maaragtay aan dhaxal dowladeed lahayn oo laga dhaxal fiican yahay, Chineska baa ka dhaxal fiicnaa, Faris baa ka dhaxal fiicnayd, Romaanka ka maaragtay baa ka dhaxal fiicnaa, ayagoo aan dhaxal fiican oo dowladeed lahayn, qadiyadii aamineen iyo sidii loo habeeyey ayaa bootisay. Heer waxay gaareen ay ku dhaqmaan system dowladeed. Nabigu sal slam markuu dhintay, ninkii ku xigay waa la doortay, waana Carab, waa dad islayn jiray in ay maamul nin u dhiibtaan oo nin doortaan diintaa bartay. Ninkii la doortay siduu u hadlaya fiiri, waxaa moodaa inuu hadda joogaa mooda siduu u hadlahayo. Wuxuu leeyahay: "Maamulka i dhiibateen, ninkii idinku fiicnaana ma ahi." Yaa yidhaaha kelimadda "waa i dhiibateen, kii mudnaa ma ahi"? Yaa yidhaaha? Bal maanta dhegaysta maarata khudbooyinka madaxweyneyaasha dhegaysta. Madaxweyne tawaaduca haya oo maaragtay raalli ahaada odhanaya oo kii fiicnaa maha odhanaya, weligiin ma aragteen? Hadduu jiro waa yaryahay. Abubakar radi Allahu canhu ayaa wuxuu leeyahay: "Waa ii dhiibateen niman yahow, kii idinkugu fiicnaana ma ahi," buu leeyahay. Tawaaducaas fiiri iyo siduu dadka iskugu dhiibayo. Muxuu ku daray? Wuxuu leeyahay: "Iwaardiyeeya, shaqaan qabanayaa, shaqada waa wada taqaanaan, haddaan hagaajiyo i kaalmeeya, haddaan khaldanana itoosiya," buu leeyahay. Kelimadaas fiiro ku hadlaayo, ma hadduu joogaa? Waa nin shacabkiisa siinaya awood ay ku kontaroolaan, ay ku qiimeeyaan, oo hadduu hagaajiyo ay ku maaragtay yani ku kaalmeeyaan, hadduu khaldan ay ku saxaan buu siinayaa. Asagaa ku dhiirigelinayaa in la kontaroolo oo maaragtay u sheegaya. Waktiga noocaasa usaa ku hadlayaa waa wakti ay ka jiraan adduunka boqorro la caabudaa jira, boqorro dhaxal ku yimaadaa jira oo la iska daba joogo. Dadkii dowladaha lahaa boqorradooda caabudayaan oo dhaxal bay ku shaqaynayaan. Ninkaana doorasho iyo kontarool iyo niqaash iyo xisaabtan buu dadka barahayaa. Maxaa keenay? Qadiyadda la siiyey ayaa keentay maaragtay, iyo sida maxaan ku dhaha loo maamulay. Marka annaga waxaan haysta waxa weeyaan qadiyad ma lihin, waan soo boodnay annagoo aan maaragtay aan dhisnayn. Siduu sheegay profesorku sheegay, wax aan soo marnay oo aan raalli ka nahay maba jiraanba. Xagee ku noqonaa marka? Dowladdii rayidka ma rabin, inqilaabkii Maxamed Siyaad Barre marra waa caayayna, marra waa ammaanayna, mar waxaa leeyahay maaragtay barisamaadkii baa maqlaysaa, barisamaadkii ayaa maqlaysaa. Hadduu barisamaad ah maxaa u rideen oo maaragtay maxaa gooraha loo caysh, maxaa loo deysan waayey? Marka dad waxaana weli wareersan baa nahayoo xataa aan garanayn waxay rabaan iyo waxay kale waxay kala yaqaanaanba. Waxaan kusoo khatimayaa, annagu qabaa'il baan ahayn, dowlad dad inay dowlad dhistaan ku heshiiya ma ahin. Waxyaalahan kale loo sameeyey oo annaga kor yimaadeen, weli qabaa'ilkii baan nahay. Ayada ayaa marka ayaa nagu qarsoon, nagu jirta wax kastoo la sheego. Carabta waxaa jira waxa la yidhaaho, Carabiga waxaa jira waxa la yidhaaho damiir mustatir, wax la yidhaha jira garaamka Carabiga. Marka annaga wax kasto, dowlad Soomaaliyeed, caasimadda Soomaaliyeed, calanka Soomaaliyeed, waxaas o dhan wax Soomaali ah, laakiin wax kastoo la sheego waxaa ku jira damiir mustatira jira oo aan niyeysnahay. Waa madaxweyne Soomaaliyeed, laakiin waa reer hebel. Waa caasimad Soomaaliyeed, laakiin reer hebel baa degan, baa iska leh. Marka waxaan wax lagu qanacsan yahay ma walidaalika markii la yiri Markii la yidhi ha laga qaado cunaqabatayn, markii la yidhi, dad Soomaali ah oo nagula jira ayaa diiday in laga qaado cunaqabataynta. Maxaa yeelay waxaan haddii cunaqabataynta laga qaado, dad Xamar jooga oo reer hebel ah ayaa hubka qaadanaya. Hubkaa markaa hub la siinayo dowlad Soomaaliyeed maahane, waa hub la siinayo qabiil bay leeyihiin. Marka ayadoo aan la heshiinin wax soconayaa ma jiraane, dib ha la iskugu noqdo, dadka qadiyaha loo sameeyo. Waxaan kusoo khatimayaa, dowladdii baan dhisaynaa annagoo ummaddii aan dhisin. Dowladdaan dhisaynaa, jagooyin baa la qaybinayaa, ummaddii maba jirtaba. Marka ummadda aan dhisanno, aan qadiyad samayno, ummadda waxay tahay aan u sheegno, ha isfahamto, markaas ummaddu soconaysaa. Jazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum.
Aad iyo aada u sheekhu mahadsan yahay.
Waxaan rabaa marka inaan sheego burburku markuu nagu dhacay, waxa dalkeena burburiya un doorasho la'aan waaye, kala talis ayaa sal ka ah oo dagaalka keenay inaan dirirno oon isburburino. Burburka kabacdi Soomaaliya waxay soo martay laba frame, laba marxaladood ay martay. Marxalad waa 10kii sano ugu horeysa, waa 10 sano oo Soomaalidu waalatay ee isdilaysay, ayadoo magac beel sheeganaysa, laakiin beele isdila ma jiraani. Yaa isdilay? Siyaasiyiin xukun ku dirirsanaa isdilay. Waxaana raacay inta raaci karto oo ay caqliga ka xadi karaan. Reer kastaa ma ahayn, reerahooda ma wada ahayn. Marka caqliga ah reeraa dagaalamay waxaa waaye waa information khaldan oo dadka Soomaaliya maskaxiisa la geliyo. Waxaa dagaalamay siyaasiyiin oo watay amba qaraabadooda amba taageerayaashooda amba saaxiibadooda amba kuwa laaluush oo siiyeen oo u shaqaynaya ayaga raacay. 10 sanaa lagu jiray. 10 sana kabacdi halkan dheeraan galnay anu ku bulsharayda ah, dadka qaaraa joogay la jooga halkan. 10 sana kabacdi Cartaan tagna. Carta waxay ahayd isbeddel weyna wuxuu ku dhacay Soomaaliya dowladnimadeeda. Waxaan ka guurnay waqtigii jabhadaha ama warlords kuwa la dhihi jira ay xukumaan oo shiraan oo ayaga talada laga weydiiyo. Waxaan u gudubnay marxalad labaad oo la yidhaahdo marxaladii bulshada rayidka ah. Bulshada rayidka ah laakiin waxaa loo arkay marka waxaa la empower gareeyey kaaba qabiilada. Aniga shirkaas ayaan ahaa dadka ugu horreeyay oo abaabulkiisa ka qayb galay, aqoon-yahanada ugu horeysa oo shiriyaa ku jiray iyo abaabulkaas. Charterkii la sameynayana waxaan ahaa laba anagoo ah ayaan ka ahayn technical committee iyo 30 ruux oo qabaa'ilka 4.5 ku yimida iyo shan dumarka ah. 30kaas ayaan dastuurka ku sameynay charterka Soomaaliya ee waqtigaas. 30 maalmood aan ku sameynay waqtigaas. Waa taariikh muhiima, waa inaad ogaataan dastuurka lagu mashquulsan yahay dhowrka sano oo malaayiinta ku baxdo, lacagna lama siinin. Iskool ku yaalla Carta ku yaalla oo iskool muxuu ahaa Jaamac Maxamed Khaalid iyo waxaana xukumayay noo ahaa iyo King Kong, labadaas ayaa waxay noo ahaayeen muxuu ahaa team leaders ayagaa noo ahaa. Marka waktigaas waxaa la dhihi karaa waxaa bilowda marxalad isbeddel lagu sameeya qaabkii looga fikiraya dowladnimada. Waxaa laga soo guuray niman jabhada madax ka ahaayo qabiilkooda ku dagaalamaya, waxaa loo gudba kaaba qabiilo. Frameka labaadaan galna. Marka waxaan galna frame qabiileed oo 4.5 ku dhisan. Dadku hadda kama sheekaynayo, dadku wax kale waa diideen. Labada sano lagu soo socota marka lagu daro 20 sano ayaan waxaan ku dhex jirnaa 4.5. Waxaa isbedelay shan regime oo regiimkaanu kii shanaad uu yahay. Waa garan kartaan inta madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal iyo wasiiro iyo xildhibaano soo maray 20ka sana lasoo dhaafa Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waa dhaqaaqa laadaha, weli halkeeday joogtaa. Maxaa jira? Waxaa lagu celcelihayaa jidkiya aan dowladda lagu noqonayn oo lagu celcelinaya dowlad laguma noqonayo. Waa taa haddaan dhahayo jidka waa naga khaldan, soo ma dhahin? Su'aalaa marka iswarsanay, war arrintan problemka Soomaaliya markaan dhinac kasta ka fiirin, markaan gedinay oon habeen usoo jeednay oon subax ka fikirnay oo shir isugu tagnay, ugu dambaystii waxaa soo baxday frameka hadda aan ku jirno waa frame lagu magacaabo dib u heshiisiin. Frameka qabiil isku reeraanahay ee kaaba qabiilka noo soo xulo waa dib u heshiisiina, dowladnimo dhisid ma aha. Dadku ha isku yimaadiin waay, dagaalka ha la joojiye waay. Waxaa ku xigtay framekan waxaa ku jira waxaa la yidhaahdo waxaa waaye federaalkuna waa dib u heshiisiin hadda jira. Generationkeenaan hadda waaweyn, kuwiina dhalinyarada waa laga yaabaa inaad naga bedelan tihiinna, waxaa nagala rabaa dadka inay isku yimaadiin, inay xabadda joojiyaan oo dowlad magacuyaala isla aqbalaan, oo markaa kabacdi ay soo baxaan generation dowlad saxa sameeya. Maxaa yeele si kale isugu imaan karaan male. Marka framekan frameka dowladda ma aha, laakiin nasiib darro waxaa ah kuwa madaxda gobollada noqda iyo kuwa nationalka madax noqda waxay ismoodayaan inay dowlad yihiin. Jaakadaha la gashanaayo iyo rogaga lagu fadhiisanaayo iyo markaad fiiriso iyo sida loo hadlaayo iyo waxa la sameeyaayo, laakiin dowlad saa uma taalo. Dowladda ugu horeysa dowlad waxay u taallaa inaad Muwaadinkaaga iska dhaaf inta aadan gaarin amnigiisa, horta amnigaa inaad ilaali karto. Dadka Soomaaliyeed, Villa Soomaaliya waxaa ilaaliya ciidamo ajnabi ah. Marka yaana ku khaldamin dowladnimada, laakiin waxaa laga maarmaa waddo waxaan ku taagannahay inaan ka gudbno aan u baahna. Hadda waxaa soo socda marka framekii saddexaadaa soo socda, framekii kaaba qabiiladu ayna xukumayeen oo laislaaluushka laysa siinaayo oo baarlamaan nominal oo magacuyaala iyo wasiiran magacuyaala iyo madaxweyne magacuyaala iyo, marka waxba ma xukumaan, magacuyaala waa nominal waa. Laakiin waa laga maarmaanay ahayd nominalkaas, wuxuu kamid yahay processka dib u heshiisiinta kamid yahay. Marka waxaan rabnaa frameka saddexaad in loo gudbo. Frameka saddexaad waxaa waaye muwaadinka in la power la siiyo, oo muwaadinku sida adduunyada kaleeto ay samayso, muwaadin soo doorahaaya dadka uu rabo madax inuu u noqdo inay la gaaraa rabaa. Waa frameka soo socdoo rabna in 2020-ka inay suuragal noqoto. Framekaas marka laga hadlaayo, marka waxaan rabnaa inaan sheego afar qodob ayaan u aragnay problemka Soomaalida oo frameka soo socda inuu xalliyo la rabo. Midda ugu horeysa waxaa waaye waa siyaasad dhaqan, waxaan ku magacaabnaa dhaqan siyaasadeedka siyaasiyiinta Soomaalida ah. Dadka Soomaaliya daa waxna ma khaldana, soo maa? Cirka iyo dhulka iyo badaha iyo buuruhu ma khaldana. Maxaa khaldan? Waxaa khaldan dhaqan siyaasadeedka dadka siyaasadda ka shaqeeyey oo hoggaanka kasoo dhex baxo, siday uga fikirayaan dowladnimada iyo siday u dhaqmayaana khaldan. Dhaqan siyaasadeedkaas marka muxuu yahay? Waa political culture. Waa afar, waa afartaasa waxaan u baahan in la daaweeyo. Kan ugu horeysa waxaa la idhaha siyaaso qabiilaysan. Fasiraad may rabtaa? Ma rabto. Qodobka labaadna waa siyaaso ganacsiyeysan. Fasiraad ma rabtaa aydan? Waxaa lacag la kala qaadanaya waa aragtay, sooma? Qodobka saddexaad waxaa waaye siyaasa la kala xoogaayo. Fair maba jirtaba, cadaalad laguma kala qaadanaya. Xataa 51-da marka reerka soo xula la yidhi waa la isdhacaaya unis in la isdhaco, amba qora ku dhac, amba ku dhac sanduuq ku dhac. Leegadu waxay ku dhacaysa waqtiga leegada sanduuqa lagu dhacaayay. Maxamed Siyaad Barre mid qorada ku dhacay. Hadda waa la isdhacaa, reer waa isdhacaaya, waa siyaasa la isdhacaayo xoog ku dhisan. Qodobka afaraadna waa siyaaso ku tiirsan dowlad ajnabi ah. Afar soo ma ah? Afartaas waxaa waaye dhaqan siyaasadeedka siyaasiyiinta Soomaalida ah. Ruux ruux Ilaahay u gargaaro waa ku jira oo ka baxsan, laakiin 50-ka laga soo bilaabo ilaa haddeer waa isku mid, keliya waa kala xoog badan yahay. Mar waxaa xoog badanhaya ganacsiga, waa sida hadda ugu xoog badan yahay siyaasadda ganacsiga hadda xoog badanta. Mar waxaa xoog badanaysa qabyaaladda, waa markii jabhadaha iyo lahaa. Mar waxaa xoog badanaya mataqaanaa xoogga, waa Maxamed Siyaad Barre waqtigiisa. Laakiin afartu waa isla jiraan. Dowladda ajnabi markasta waa lagu tiirsanay waqti kasta. Marka afar dhaqan oo dowlad burburiya oon dowlad lagu dhisi karin ayaa dhaqan noo noqotay min 50-ka laga bilaabo ilaa haddeer. Afartaas in la xaliyaan rabnaa. Marka afartaas sida loo xaliya waa in la keenaa marka systemkii wax lagu xali lahaa, caqli waa in la keenaa. Caqliga marka muxuu noqoyay? Waxaan darisnay marka systemkii xisbiyada, waxaan darisnay systemkii doorashooyinka oo 1950-kii ilaa muxuu ahay Talyaanigu noo sameeyey ayaan darisnay. Waxaan darisnay sababta keentay xoogga. Waxaan darisnay waxaasoo dhan kulli. Markaan darisnay waxaana maxaa lagu yaray karaa? Waxaa lagu yaray karaa marka nidaamka soo socota, jidkii baan ku soconaa fiican. Marka waxaa ugu horeeya markaad maqasheen systemkan laleeyahay proportional representation oo one party xisbiga la doorahaayo oo constituency waddanka oo dhan oo wada noqonayo, oon degmo aan laga dhigana first past the postiga systemka oo degmada laga kor looga qaadayo, dalka oo dhan kula la geynayaahu, wuxuu daaweynayaa laba qodob oo dhaqankaas ah ayuu daaweynayaa. Siyaasad qabiilaysanna waa daaweynayaa, xildhibaanku qabiilku ka soo baxaya, cod qaran ku soo baxaya. Waxuu kaloo daaweynayaa ganacsigii, siyaasad laga ganacsanayo. Marka shacbiga in la laaluusho waxaa waa in biyo la siiyo, shaqaale la siiyo, soo waxaan la baro, la daaweeyo. Taas ma oo lacag meel la kala gaaraa kaasha. Dowlad kastoo lacag la timaadaa, shacbiga lacag lama kala gaaro, gaar ahaan generationka dhalinyaradaha iga hor muuqda oo inta wax barta raba inay shaqeeyaan oo sharaf yeeshaan. Ya ma yeeli doonaan markii doorashada soo gaaro lacagaa la kala qaadanaya, ruux lacag dowlad ajnabi ku iibsanaysa doorahayna ma ka soo baxayso. Marka systemka doorashada iyo systemka xisbiyadu waxay daaweynayaan labada qodob ugu horeeya. Qodobka saddexaad, systemka farsamada doorashada ee ku saabsan in la isticmaalo biometric systemkana in la kala xoogo ayay daaweynaysaa. Marka Xaliimo Yarey shaqadaasay ka shaqeeyo haysaa, meeshay la gaaraysa Ilaahay ha ku guulaysiiyo, ayadana waa shaqay wadaa, saas maaha. Kan afaraadna waxaa waaye systemka dowladda ajnabiga oo madaxweynaha gadanaya, madaxweynaha Soomaaliya gadanaya, lacagaa la imaanaya laalushaas madaxweynaha lasoo saarana. Taasna waxaa lagu daaweynaya oo doodeeda ay socotaa Systemka in lagu bedelo presidential system oo shacbiga oo doorto madaxweynaha. Warcad soo ma ah? Afartii cudur ee Soomaali dowladnimada u diida soo lama daaweyn. Afartaba hadda waa lagu hawli jiraa. Waxaa lagu hawli jiraa madaxweynaha shacbiga inuu doorto, xisbi doorashada lagu galo, dadweynaha Soomaaliya inay codkooda bixiyaan, biometric doorasho lagu galo. Afartaas element waxaa lagu ilmalaarinayaa dadkii marka lacagta qabo ha iska raali ahaadaan, kuwa marka oo odayaasha tasarufto meel u joogaan inay soo qoraan raba. Haddaa idinka dhexdiina xataa ku jirtaan kuwa raja uga jirto inay lacag urursanayaan hadda. Beere doorasho lama samay karana iska dhaafa. Ma la samay karaa? Su-aashaa meesha ma taal. Waa ina dhaa, waa in la sameeyaa. Maxaa jira? Dowlad kama sokayso. Dowladda Soomaaliya waxay ka bilaabaysaa doorasho dadweyne oo nidaamkan lagu doorto. Wax kaleetoodoo dowlad noqon kara ma lehe. Afar dambe oo kala dambeeya naga khasaarin. Inaan isugu tagnaa rabaa haddeer kulligayna aanan u kala harin, kii madaxnimo raba iyo kaan rabin, kii siyaasa raba kaan rabin, kii dowladnimo raba. Waa inaan isugu tagnaa dalka doorasho inay ka dhacdaan rabaa oon dhahna waa dhici kartaa, waa in dhacdaa. Warcad soo maa? Systemkaas horta doorashada waa sidaasaan uga baxayaa. Waxaan markaa rabaa inaad ila fahamtaan albaabkii dowladnimada laga gelaya halkaasay ka bilaamaysaa. Bacda daalikaan ka hadlaynaa dad legitimacy haysta oo shacbigu soo doorta, oo marka mabaad shacbigu waxuu rabana waxuu rabaa diintiisa marbiyo oo diintiisa ilaaliya oo wadajirkiisa ilaaliya oo horumar ilaaliya oo badihiisa iyo wadihiisa ilaashada oo khayraadka badaha ka buuxa iyo dhulkayna khayraadka ee soo saara ayadu baahannahay. Waan rabnaa in maskaxda laga saaro doorasho ma dhici karto. Waxaan rabaa maskaxda in laga saaro Soomaaliya xor ma noqon karto. Waxaan rabaa maskaxda in laga saaro dadka Soomaaliyeed ummadaha kale ay ka bedelan yihiin. Waxaan rabaa maskaxda in laga saaro qabyaaladan dowladda noqon la'nahay. Waxaan rabaa maskaxda in laga saaro waxaasoo dhan kulligeeda waxyaabana loo laqinay. Waa sambuusiga afargeesoodka ahayna daaci sheegay. Sambuusiga afargeesoodka aha ma la helaaye aan jidka dowladaha adduunyada ku noqdaan oo kaleeto saan dowlad ugu noqonayn aan ka wada shaqeynaa la rabaa. Aqoon-yahanada taasaa laga rabaa. Generationkiina aqoon-yahanadana haddaad jidkaas qaadi weysiin, sida annagoo kale ayaad waxaa noqonaysaan taariikhda markhaati ka noqonaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.